Isagu muxuu uga diyaar garoobay? Waar waddanku doorasho 4 bilood u harsan, doorashadaa loo socdaa reer Somalilandow. Muhiimadda waxaan oo dhan ka horeysa.
Qodaxo adeer dadka miyaad
Iikaadi wataan dhamayste, iikaadi, iikaadi. Sababtaa Soomaaliya ayuu ka hadlayay, cadowgiinu ku tilmaamayay, laba hadlayno, ma salaamayno, wuxuu doonu iskaga hadlayay. Haddana waa taa Hargeysa ka dhex adeeganaysa Soomaaliya, waa taa isaga ay gacmaha hoose leeyihiin aynu ogna, waa taa safaaradii Soomaaliya ay ka dhex wadaan mashaariicda Somaliland. Okay, marka maxaynu fahnaa? Adeerna wuxuuna yidhi Itoobiyana waa cadowgeena, jabaadaa lagu ururinaya, waxaan baa laga samaynaya. Okay, iyadiina duqee muxuu istaraatiijiyadu ka leeyahay? Maxay tahay? Ama Jabuuti ha noqoto ama mid kale ha noqotobe, uma diyaarsanaa xukuumadda maanta, uma diyaarsanaa Soomaaliya. Shalayto madaxweynuhu 26-kii jun khudbadiisii waa arkayseen. Waxaad moodaysay inuu wuxuu doono madaxweynuhu markuu doono hadalkiisa iska golof kafuul uu ka dhigo, haddana raadhiisan caadiya aan lahaynoo aan qodobaysnayn oo wuxuu doono inoo sheegayo saacaddu doono. Sababtaa Soomaaliya ayuu ka hadlayay, cadowgiinu ku tilmaamayay, laba hadlayno, ma salaamayno, wuxuu doono iskaga hadlayay. Haddana waa taa Hargeysa ka dhex adeeganaysa Soomaaliya, waa taa isaga ay gacmaha hoose leeyihiin aynu ogna, waa taa safaaradii Soomaaliya ay ka dhex wadaan mashaariicda Somaliland. Okay, marka maxaynu fahnaa? Adeerna wuxuuna yidhi Itoobiyana waa cadowgeena, jabaadaa lagu ururinaya, waxaan baa laga samaynaya. Okay, iyadiina duqee muxuu istaraatiijiyadu ka leeyahay? Maxay tahay? Isagu muxuu uga diyaar garoobay? Waar waddanku doorasho 4 bilood u harsan, doorashadaa loo socdaa reer Somalilandow. Muhiimadda waxaan oo dhan ka horeysa.
Qodaxo adeer dadka miyaad dadka miyaad haya miyaad Waraa miyaadna rushaynaysaa mise fursad baad
Iikaadi wataan dhamayste, iikaadi, iikaadi. May hadaladii nimankan baa raacaya, iikaadi balot. Kuma rushaynaya, me rag baa hadlay, iikaadi balot.
Rushaynta naga daayo.
Adigu mayna Biixi baa tahay marka.
Waxaanaad akhriyaysaa waa rushayne, fursadna sii.
Waaye uu ku siinaya, adaa igu xigayso.
Anigu waxaan ahay dadka kaa ra'yi duwan adiga, laakiin rushaynta ka daayo.
Waa sax, waan ogola. Iikaadi, muudka gala haddaba de.
Qarannimada iyo Somaliland waan kula jecelahay.
Waaye, waan ogola. Waar bal noo kaadinayo dadkan aad moodaysa aakhire kasoo wada hadlaya. Waar waxaan ku idhi qarankanu doorashu maanta u socdaa, 7 sano ina Biixi fadhiyey, uu isku dhex yaacay wadankii dhama. Waar wadankii dhama uu isku dhex yaacsan yahay, meelaanu cadow la nahay iyo meelaanu nabad la nahay toona garan mayno. MAU-gan iyo waxaan dadkan ka dhex qaylinayana, waar Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtay. Waxaa loo baahan yahay iyada in la nabadeeyo oo la mideeyo first. Shacbiga inay mideeyo, shacbigu inuu cadowgooda iyo walaalkooda kala gartaan, waa inay kala gartaan. Annagu Itoobiyana cadow kuma nihin, cid kalena cadow kuma nihin, laakiin ciddii innaka cadaawadeenna waa inaynu garanaa. Waa inay ciddan waddanka hogaaminaysaa ayna tustaa ciddii cadowgeena, waa inay iyadu bilowdaa, innakuna dabeetana aynu noqonaa baalasha ay ku duulayeen.
Haya adu co-host baa tahay, cid kale fursad sii.
Ii kaadi niyo, waar bal xejiso niyo, kaadi. Anigu waxaan iska dhexadlay garmay. Marka Abiyan baan hadalkiisii aan raacaya, waxa weeyaan Abiyanow, haddii wanaaginu ku jiro heshiiskan, ha la hor keeno shacbiga, sharciyadda ha la hor keeno. Waddan dimuqraadi aynu nahay, parliamentary baynu nahay, riskiga ha laga eego. Wixii Somaliland ku qurux badan, qof kastoo reer Somaliland waa jecel yahay waddankan dee, ilaa cid gaara aroos ma ahee, waxa weeyaan way jecel yihiin, waanaynu wada jecelnahay, laakiin ha la hor keeno. Waxaan la gelbinaya una dhagaa intaa nala kaga leeyay ma taageersanta? Maxaanu taageersanay? Aanu taageerna manaka waxbaa aragna. War wixii Somaliland horumarinteeda iyo wanaageeda iyo ictiraafkeeda waynu jecelnahay, iyada oo aan bilaa dhibaato. Shacbigu waa inay arkaan, waa in lasoo hordhiga. Maantana Somaliland cadaawadda meel kastabayna kaga furan waa aragtaan. Madaxweynihii marba meel buu duqaynaya, ma ogin wax la isku hayo. Ciddii isagu ciday dee gaar isku hayaan ma garanayno, laakiin wuxuu heshiis la yahay.
Qodaxow Mike wareeji. Mike wareeji inuu hadal qayb un baad ku celcelinaysaa in adeero.
Wuxuu heshiis la yahay, wuxuu isagu heshiis la yahay, marna cadow looga dhigayo, haddana ku dhex maraya ayaanu aragnaa.
Janis maynu siisino Janis.
Anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland, inanka midda inoo taallaa maanta waxa weeyaan, waar waddankaa doorashadaa yare aynu u tukumayno hala gaadho, ha la gaadho. Xukuumaddana way fashilantay, way fashilantay, meelna na gaadhsiin mayso. Waxaan ku yidhi waddankan ictiraaf baad sheegaysaa, guulaynayna gaadhsiiso. 20 sano dib u dhacay waddankan, halkii 7 sano ka hor uu joogay in lagu soo celiyo ayaa wakti qaadanaysa, in wakti qaadanaysa shacbigeedii dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan iyo colaad iyo wixii in laga soo kabto ayay wakti inoo qaadanaysa.
Marka waxaynu leenahay horta innaku bal gudaheena aynu hagaajino, aynu bedelno, aynu Somaliland dhisano, aynu midowno, ka bacdina aynu cadowgeenna aragno, halayna tuso, aynu iska celinno Somaliland wixii wanaageeda ay Somaliland horumarkeedana aynu doonano. Anigu saasaan leeyahay. Maantana halkaa Ankaraa lagu shiraya, dee Etoobiya waa taa Soomaaliya la shiraysa, waa tahe la shiraysa. Dee balka Muuse Bixi difaacayo, muxuu Muuse Bixi caawi ka yidhi? Soo dhawaada. Bal ku soco kii hadlayay mee, ku soco dictoorka, ku soco bal.
Waay, waad mahadsantahay, Qodaxo. Horta waxaan rabaa inaan laba point sheego. Mid waxa weeye qodobkan aad titleka uga dhigteen spaceka. Ilaa iminka wararkeena soo gaadhaya waxa weeye in Soomaalidii iyo Xabashidii Turki ku wada hadlaysay, Xabashidiina ay ku adkaysatay go-aankoodii MOU-da, Soomaaliduna ay proposal samaysay inay deked kale oo ama Hobyo ha ahaato ama meel kale ha ahaato, laakiin ay samaysay, laakiin Xabashidiina ay Itoobiyana ay reject garaysay proposalka oo ay ku adkaysatay MOU-doodii. Aniga taas markii hore waxaan ka rajaynayey iyo warkan imika ilaa imika soo baxaya wuxuu ii sheegayaa labadaba in kulankooda Turkiya ay Etoobiya iyo Soomaaliya ku kulmayaan wax allaala wax ka soo baxayo faa'iido lihi aanu jirin, oo uu la mid yahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo kale. Somaliland iyo Soomaaliya 12 goor bay wada hadleenoo Somalilandna sovereigntygeeda weligeed kamay compromise kamay gelin. Soomaaliyana inay sheegato Somaliland weligii compromise kamay gelin. That's why ay 12kii session u failgaroobeen. Maanta sessionkan ay Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen, Itoobiyana MOU-dii iyo xidhiirka ay rabaan Somaliland inay la yeeshaan kamay tanaasulin. Soomaaliyana sheegashadii Somaliland ay sheeganaysay kamay tanaasulin. Marka wararka ilaa iminka soo baxaya waxay sheegayaan oo markii horena ay aada u hawl yareyd in la sii sheego ama la predict gareeyo in kulankan wax macnoahoo ka soo baxaya aanu jirin. Anigu ama actually interest waan waxaan aada u tixgelinayaa bal inaan arko sida ay Turkey, dowladda Turkigu, maneuvering u samayso oo some face saving points labada dhinac ku heshiiyeen ay uga soo saarto kulanka. Taasaan actually imika interested ku ahay, laakiin uma arko ujeedadii shirka loo qabtay inay wax ka soo baxayaan at all. Marka horta topican spaceka dee titleka looga dhigay intaas ayaan ku dhaafayaa.
Waaye Su-aal baan ku weydiinaya, iga raalli ahow. Marka waxaad leedahay baa haddeer naga dhaadhicinaysa waxaa halka la iskugu tegay ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay waxa weeye weeyaan. Adigu warka xaggaad ka keentay inaan waxba ka jirin?
Kalsooniga amba Qodaxa kuu sheegay inuu burburay galabta.
Qodaxa waxaan ka keenay anigu maaha mid aan anigu iska samaystay ee galabta ayay wada kulmeen. Ilaa iminka wararkii ka soo baxay ama dhinaca Soomaalida ha ka soo baxaan ama dhinaca Ethiopianka ha ka soo baxaan, social mediaha markaad monitor garayso intaas ayaa kuu soo baxaysa in labadii waxee la isweydaarsaday laba waxoo lagu heshiin waayey ay tahay. In fact, waxaad arkaysaa argumentska waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a in Ethiopia argumentska ay miiska soo saartay ay tahay inay tiri annagu haddaanu Ethiopia nahay maba aqoonsanin inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya. Waa waxyaabaha argumentska fara badan dee iyaga marka ma raba in taa kusii dheeraado. Laakiin waxaan uga jeedaa uun Galabta.
Laakiin waad xaqiijinaysaa qodobka haddeer aad taabatay. Waa xaqiiq weeyaan, waad ka war haysaa miya?
Anigu dadkii fadhiyey de meesha lagu wada hadlayey Lamaan hadal, been ma sheegi karaye, lamaan hadal, laakiin waxaan kuu sheegayaa miidiyaha Etoobiya iyo miidiyaha Soomaaliya labaduba intaasay report garaynayaan. Haddaad caawa social mediaha monitor garaynaysayna, intaasaad arkaysaa in kulankii maanta uu ahaa very unfruitful, waxba aan lagu heshiin. Wixii Soomaaliya keentayna ay Etoobiya diiday, wixii Etoobiya ay keentayna ay Soomaaliya diiday, oo wax alaale wax lagu heshiiyey aanay jirin. Berritana ay noqonayso.
Laakiin Rashiida, waxay u badan tahay sida diblomaasiyaddu ay sheegayeen, ali lama dhaafinba qodob koowaad markay Etoobiya tiri kala hadli mayno MOU-gaba, kalamaba hadli mayno MOU-ga Soomaaliya.
Sorry. Go ahead. Ha, exactly, de sidaasay tiri Ethiopia. Ethiopia waxay tiri anigu waxaanu aaminsanay Soomaaliya, Somaliland inay tahay waddan ka duwan Somaliland, Soomaaliya. Iyagaananu heshiiska la galay. Haddaad doonayso iyaga heshiiskoodii, iyaga dee hala keeno miiska oo aanu iyaga ka wada hadalno, laakiin idinka idinkalama hadlayno. Ethiopia positionkeeda sidaas u noqday. Marka dee berrita waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa, laakiin ilaa imika wadahadalkii maanta dhacay waxaynu arkaynaa inaan wax allaala wax ka soo baxay aanu jirin haba yaraatee. Innaga Somaliland ahaana inaan wax dhib inoo ah ama aynu u aragno inuu ujeedooyinkeenii iyo goalskeenii wax yeelayo aanu meesha miiskana marka horeba saarayn kana soo bixin. Marka horta arrinta sbiiska dee aa u qabateena xagga sare saaran.